Waa safar aan kusii soconnay muddo dhan 30 daqiiqadood oo xiriir ah oo aan ugu wajahannahay tuulada Kulundi si aan uga soo sameyno warbixin ku saabsan xaaladaha guud ee tuuladaasi iyo dadka ku dhaqan guud ahaanba. Markii aan gaarnay tuuladaasi waxaan u kuurgalnay guud ahaanba xaaladaha tuulada ka jira, haddii ay tahay waxbarashada, dhinaca biyaha iyo caafimaadka. Waxaan si qaasa u booqanay iskuulka guud ee tuuladaas ay leedahay, kaas oo ay ka jireen marxalado kala duwan.
Xaliimo. Walaalka. Axmed. Sahro. Walaalkey. Axmed. Waxa uu aaday dugsiga. Xaliimo. Nabad. Gelyo. Walaal. Sahro.
Halkaas waxaan kula kulannay maamulaha guud ee iskuulka tuulada lagu magacaabo Kulundi. Waxa uu inooga warbixiyey guud ahaanba xaaladaha iskuulka, isagoo sheegay in caqabadaha ugu badan ee xilligan ay tahay agab la-aan baahsan oo iskuulka haysa, haddii ay tahay kuraasta ay isticmaalaan ardayda iyo sidoo kale qalabka kala duwan oo ay ka mid yihiin dharka yunformka ay isticmaalaan ardayda xilliga ay dhiganayaan iskuulka. Sidoo kale waxa uu sheegay mushaar la-aan baahsan inay haysato, maadaama aysan jirin hay-ad hadda gacanta ku haysa iskuulkan oo muddo shaqaynayay, sida uu sheegay maamulaha. Sidoo kale waxa uu nala wadaagay inuu iskuulkan uu dunsan yahay, islamarkaana ay u baahan yihiin in dibudayactir loogu sameeyo iskuulka, maadaama uu yahay kan keliya ay isticmaalaan dadka deegaanka.
Haddana iskoolka waa arkoosay, waa duunsan yahay, ardayda waa kana diyaar waaye. Waa arday oo joog baadiyo u baahan markaasi inay wax bartaan afkoodii hooyo, xisaabtii ay bartaan. Waqti xaadirkan waxaa jira wax la yiraahdo agabkii oo iskuulka sida koreestii iyo miiskii malaha waa arkoosay, qaarkood waa kaas waa jajabiyi meeha yaalaan, wax badneen ayaa meeshii hadda saan aaga muuqdo ayay ardaydii casharad ku qaataan. Ardaydan qaarka markay baxaan 10 saac qaar ayaa soo galaya haddana si macnaha iskoolkii waxawaaye iskool agabkiisii dhammaystiran ma aha. Koreestii iyo miisaskii wax lagu baranayay aad bay u yaryihiin. Caqabada ugu weyn taas waaye. Midda lamaad waxaa jira hadda macallimiin iskoolka wax ka dhigto. Macallimiintaas macallin waa og tahay, waa dhibaatadiis aad bay u badan tahay. Macallin sidiisba waa aragti ma qaato xuquuq loogu talagalay. Marka macallimiintana waa kanay hadda oo way shaqeyno, aniga inkastoo aan maamulii ahay, iyaga oo markaasi wax mishaar ama wax saabuun hadda fiican xataa ay haysanin. Caqabada ugu weyn taasna waa midda lamaad. Waa midda saddexaad, iskoolka waa arkoosay, waa duunsan yahay. Waa iskool hadda marka oo haddii badato waxaa jiro waxaa iskoo baxaya marka qaarkeed fatahaada iska imaan karto, roob weyn ayaa da-aayo, dabeeshi ayaa marka qaarkood mar lameeriga qaadayso, mar derbi ayaa iska dhacaayo, meesha meel biyo mareen ah waaye. Iskoolna waa kaas hadduu ilaahi yiraaho waa caqabo runtii saddexaad waaye. Sidii arkoos luqadii Soomaaliga oo ahaa afkii hooyo oo as-aaskii macnaha ahaa ee marka inay ilmahan wax ku bartaan ay ogaadaan afka Soomaaliya. Agabkan waa ujeedaa, waa dawaab kuu sheego. Iskoolka waxaan ku dhahay labadan fasal waaye. Labadii fasal qaar ayaa hadda markay qaarka markay baxaan waa baxayaan 10 saac, qaar kale ayaa soo galay ileen koreeskii iyo miiskii muqla qaada. Waa u baahana ileen agabkaas miiskii iyo koreeskii waxaas waa u baahana, buwaqtii waa u baahana ilmihii wax ku baran lahaayeen. Waxaan codsanayaa inay ardaydan ay helaan, magaciisa waa arday baadiye joog, waa arday tuulo joog, inay helaan uniform dharkii ay ku bartaan, waa inay helaan buwaag ay wax ku qortaan.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.